Djibouti ayaa Jabuuti ka hadlaysay. Arrimaheenu waa khatar. Ismaaciil Cumar Gelo waddankii oo dhanba wala askar baa ka wala dhigtay. Sidaa u fikirtii maanu garan waayo. Hay, Somalilandna waatan iminka isku kala jawaabaysa oo askarteedu loo yacadda imanayso. Sheekadu hadday run tahay, waxaan iminka ninkan horta inuu waa ka shakisan yahay kolleyba da askarteedununa waa alert. Waxaan leenahay ciidanka cirka, badda, dhulka isku kala jawaab kaca, oo ininkuna hurdada ka kaca, oo ininkana ani la arko ininkoos prepareynaya oo hubkiina diyaarinaya. On a dit merde. Eritrea, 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 dowlad Amerikaanya joogo iyo Faransiis baa joogo. Eritrea droit international bay aaminsanto, sidaa waddanka uma soo gali karaysee, dagaal ma bilaabi karaysee, iyadaa la waayi. Eritrea siday u nooshay adiga arkay, documentaire baa xalay ka daawaday. Waddanku waa yaabaysaaba. Haye, dagaalka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay lacag, logistic balaayaa loo baahan yahay, ay taageerayaal loo baahan yahay. Jabuuti taageerayaal way haysataa. Waxay Zakariye oo askarteena maarata hubkiina buuraha ugu aaya ka yaabay. 30-kaa sannadood iyo 20-kaa sannadood ee fadhidiin ciidanka cirka badinahaydeen. Haye, oo waddankiinana ciidanka badan ka daaya haddadid ilaa European Union imika ka hadlayay. Qof kastoo markuu wax naga codsado, annaku aan ka faa'iidaysano, inaku ciidankeenu foor a noqdo, badda a ilaaliyo, anuu ilaalino annaku xoolahooga. Laakiin haddaan reer kastaba soo dejiso, waxay nagaga tagayaan iyo problemaatigaday waddanka ku samaynayaanba ka daran, iyo waxaasoo hubaa waddankiina imanaya oo cancer iyo cudur kasta laga qaadi karaya, problematiga laga qaadi karaya. Ha laga joojiyo. Wallahi European Uniongi baa ka hadlay, waan daawasin video gabadh baa iisoo dirtay inaa xaggan ku haya inay sug sug iga rabaa lahada. Videoga waa nin hayaa, maasha Allah. Cararina Radio Wadani 77. Walaalayaal, waxaan tusayaa waa kan European Uniongi ayaa ka hadlaysay, laakiin tan baa horta ka hadlaynaa arrintan maxaa leedahaa Somaliland. Taana marka dambaan taabsan doonaa insha Allahu tacaala, gadaal gadaal sidii reexamarku. Yes, bal eega walaalayaal waxay Somaliland samaynayso iyo mooyaan inay propaganda tahay. Waxaan leenahay attention, 23 000 kilomètres carré-gaasa laga xishoodo. Ragga waxaan leenahay Isaaqa ee Jabuuti ku nool ee wadaniga, waxaan leenahay ininkuna waa inaa kacdiin oo ka hadashiin arrintan oo banaanbaxdiin oo ilmaadeeradiin iyo tolkiin runta u sheegtiin oo naga joogsada ka tirahdin. Dagaalku faa'iido male tirahdin. Inaad saa bras croisés u noqotiin maaha. Arrintu meel xun bay socotaa. Raggii isku kala jabaabka ee constipé-gu très dangereux-ga caloosha tima kasoo wala baxeen ayaa menace wala wada oo wala cadaysta. Annakoo Isaaq baa nahay, Soomaali annakaa jejebinay. Waxay ku hadlayaan waxyaaba lagu hadli karin bay ku hadlayaan. Waxaan leenahay ininkuna eega.
Ciidankii ugu badnaa ee Somaliland waxaa la duldhigay Jabuuti. Ciidankii ugu badnaa ee Somaliland waxaa la duldhigay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, xukuumadda ka arrimisa Somaliland ee Korneyl Muuse waxay daadgurinaysay ciidankii joogay jiidda hore ee Og.
Axmed, waan ku salaamay.
Waxaan daawada ku hayaa xogo xasaasi ah oo aan ka helay ilo lagu kalsoon yahay. Intaanan warbixinteena u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso si uu u gaadho Soomaali badan oo danaynaysa isla xogtan. Somaliland oo ciidankeedu ugu badnaa uu hore u joogay jiidda hore ee Oog wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Laascaanood, 24-kii saacadood ee u dambeeyey xukuumadda Korneyl Muuse waxay ciidamo ku daabulaysay dhanka iyo Saylac. Daadguranta ciidamadan ayaa imanaya kadib markay xukuumadda korneelku sheegtay in jabhado halis ku ah jiritaanka Somaliland laga dhex abaabulayo dalka Jabuuti. Ilo xogogaal ah oo aan ka helay Somaliland ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka ugu badan ee ku sugan Og loo daadgurayn doono dhanka iyo Jabuuti. Somaliland.
Arrintan ma arrin jirtaa? Ma waxan ma wax propaganda mise waa been? Dee dowladdu waa noo caddayso caawa waxa soo qabta si deg dega oo askarteeni iyakuna isku kala jawaabayo komandooyadeyni soo dhigay ninkuna. Waxaan waa menace très dangereux. Loo yacada iyo haraamusinta isku jirto. Adigow kuwii waayadii hore Abologa xaggaa laga soo gelinayay, haraamuusta ninka la dhistay dhulkaabaa laga soo gelinayay. Annakoo yaryar baa xanaanada Markay soo marayaan ku qaban jirnay oo askarta ugu yeedhi jirnay annakoo ciyaala. Xaafadii Canaan Caarkuuyo hare dhulkaabay xaggaaba xanaanada dabadeeda laga soo gelin jiray teeraanka, dhulkaas u banaanaa waaga. Hay, raggeega waaweyn baa naaga la yimi jiro, gaadhiyaal intay qaataan habeenka xaggaa la tegi jiro, oo weliba kuwa askarta baaso mid baa nin ku aayba. Anu yaraantayda waa xasuusanay, j'ai pas encore oublié. Hay, xaggaaba dumarka laga soo gelin jiray. Haa wallahi, mid labaalaa habeen saaxiibadii uu kaxaystay, mid baa u yimiday. Waxaa jiray kuwii dadka boobayaa jira, haligaadaa jiri jirta dhuka. Hay, waxaa jirayay gaaladaa lagu aasi jiray. Marka dad baa aaminsanaa legionnaire-ka marka la aaso dahabkoogi iyo waxoogoogi iyo lacagtoodii oo dhoon ayaa qaar baa tegi jira, soo fiqi jiray. Ay, marka dad tiri doon jiray iyo dhulkaa seexan jiray oo habeenkii meereysan jiray. Raggii vin rouge-ka cabi jiray waddanka wala taatuyaasha ay gabood ka baxaynba ayaa dhulkaa meereysan jiray. Dee naagtiisii buu isku dayey, ma bof telefishoonka laga soo saara, labaalo wuu dili gaaray. Ay, naaga xaggaa lala tegi jiray, marka waa laga soo gelin jiray. Iminka dhulkaa waa la wala dhisay. Haye, dee dhulka hadday xabad ka soo tuuraan ilaa madaxtooyada iman, ilaa balaayada iman, Xaramuus Ismaaciil Cumar Geelle aqladiinan igu iman. Raakeedka xaggaa laga soo tuuro waa 2 kilomètres, 3 kilomètres, ilaa 4 kilomètres, 10 kilomètres bay qaadanba. Hanjabaad intaa leegba inay hanjabaabba maahaynba. Waxa weeye hanjabaad anu adduunka meenaaska ugu necbiye. Warkaale aabbaha hoosena dil haddaad doonayso, wax samee, nin baa tahay maaha. Weliga qof saala ku lama iraaho. Fatadhuglaha waxaa sameeya ma yimaadaan dadkaas, wax ma sameeyaan badanka. Silence-ka, ragga silence-ka la iska ilaaliyaa, silence tranquille-ka. Kuwaba tiridan jiray waxay samaynayaan la gelinaya, laakiin inay noo fatadho dad dhan oo shicib ku nool yihiin, oo madaxtooye leh, oo wax kasta leh, oo suldaano leh, oo culumo leh, oo wax kasta leh, oo dad weliba peace and love inaasaa loo minaaseeye maha, uma qalano. Waxa weeyaan dowladdu waa inay ka jawaabtaa si deg degana, waa inay uga jawaabtaa arrintan. Inay ka aamustiin maaha. Ma ciyaal suuqin baan ma baqaynaa? Waa maxay fulinimada intaa leg? Waan ka hub badannahay, waan ka askar badannahay, waan ka technology badannahay. Minid cisho nigama qaadanayso. Laascanood baryaha ani ummadda Ilaahay inaa u sahlayo dagaal mijacligara lahaada isqabta, inaa isqabtaa weya. Dad baa jira borogandada xun inaa ka ilaalina ummadda weyn. Dhibka waa laga tagayaa sax, oo dad walaalo muslimiina waxaan isku dilaynaaba khalada. Waa niga isqabtay shaydaan, shaydaanka la iska naara. Hadday isqaban weydo waa tiri doon jiray dii kale socaatuugiya boontkaygaa noqon. Khaatumo State muxuu yidhi? Ce qu'on appelle la guerre psychologie, propaganda, média, ils ont perdu la guerre contre Khaatumo State. Raggaas waa rag khatara. Raggaas 500 oo nin bay 2 saacadood ku qabteen. Adduunka Maraykanka ka yaabay technical la dhigay. Maraykanku xitaa waktigaa may qaban lahayn. Rag iska barjanay, rag isku daya, dhag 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 dhag. Waagaa waxay sameeyeen de hiilka Ilaahayna uu jiraa. Marka lagu ciilo, lagu ciilo, Ilaahay uu ku hiilin. Ay, ninka gardaran, ninka gardaran baa markasta laga dagaalka laga badin jiray. Yaraanteeni waxaan kusoo kornay, ma xasuusanaysiin? Allah isagaa ka gardarnaa, se bursaa baa la oran jiray. Ilaahay voit tout, hein? Dieu voit tout. Waa been sheekadaasi. Videogana soo dhiga waa been ma waa propaganda ma suba ma basaasad weynaato sheekada Cabdillaahi Cabdi meel kasta soo liqday. Arrintani waa arrin jirta maaha. Dee maxaa haystaanba? Betroolka ka maran ba gaariyadooda inay dirdirayaan maaragtay ilaa loo yacad intaa hirso betroolka ka maran. Dowlad, anigu dowlad baa nahay, we have everything. 2 cisho, 3 cisho markay dagaaltamaan. Laakiin Jabuuti inaa la meenaasiyey maan. Abaalkeyga maxaa ku dhacay Jabuuti? Eritrea, Eritrea dhul naga haysata. Dadkan isku haleynaynay Somaliland waa walaalahayn aan lahayn, aan moodaynay dad daacada oo aan u xagaabaxaynay oo reer Jabuuti u xagaabaxaan. Iminka inan reer Jabuutiya, inan reer Jabuuti ayaan dhowad xagaabaxday. Ilmahaygiibaa masaajidka tagay, garan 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 reer Jabuutiya, garankana yara xidha maarkin ee xaganka ka qoran Jabuuti, xagan ka qoran Jabuuti, maaragta calankii Jabuuti Ayuu masaajid la galay. Ilmihii yaraa baa la cunay oo maxaa kaloo ciyaar yaroo daadiisa ma u yimid. Badaraasiisnimada intaa laga reer Jabuuti calankooga lagu nacayo Gabiley. Maxaa dhacay? Gabiley reer Jabuuti baa moodaynay. Lacagtii Jabuuti bay ku dhisan tahay, lataraadkii Jabuuti. Haddadeed maa lataraadkan oranaa Jabuuti ku cuna in ekonomigii oo dhanba, lacagtii Jabuuti oo dhanba ekonomigii Somaliland baa gelinaysiin. Sanadkii mar, sanadkii waxaad tagaysaa 5 cishaa waddankii ka joogtaaba. 3dii bilood lacagta markaa soo qaatid, Somaliland baa ekonomiga gelinaysa 400,000. Waddanka faa'iido markaa uma le. Waxa ekonomiga xaggaa ku cunaya Etoobiya iyo Somaliland, war uma haysin lataraad. Dalka inaad lacagta gelisiin baa sidii xeerka. Hadday sheekadu kululaato, dadku sidaaba loo baari, sidaaba nili wala eegi, dooseeye badan baa la wala baari. Des milliers de milliers, des centaines de millions baa ku baxaysa sanadka saxaga Somaliland lacagteedii lataraadka. Dalkeena hadday ku bixi lahayd, ka war, shaqa abuur baa laga samayn laha, ekonomiga sii socon laha dhidhidhidhidhi. Iminka Holland haddaa ka shaqaysa, Marokaanku maxay u soconayiin? Waxa weeyaan waddankaaga lacagtu intay tahay baa lagugu siinayaa haddaad doonaysa inaad iska noqotid. Haddii kale xaggan fadhi baa lagu oranaya. Awal lacagta waxay wala qadanayeen falleyda, waa lasoo wala ogaaday tii 100%-ka. Marka Maroc lacagteeda waa inta inta, Algeria waa inta inta, Jabuuti waa inta inta. Markaa 300 baaba lagu siinba xagga 1300 iyo 1800 xaq u lahayd matalan de yaa sidaaba iminka Hollandaygu sameeyaan. Marka dadka Hollandayga la tiritay Spania iska tagaan. Spania waa viger Yurub oo kale, noloshu waa qaali xagga sidan xaggan oo kale. Marka lacagtooda 100%-ka iska qaataan, way ka raqiisan tahay, laakiin waa Europe. Assurance-ku waa raqiis, caafimaadku, waxyaabo badan waa raqiis. Xaggan waa yar qaali, xaggan iyo Norway iyo dhulo badan waa yar qaali. Anaka dhulkeennii odayaashii wala literateega waxa weeyaan xaggaa baa lagu wala cunaya. Dee xumaantu hadday dheeraato waa la isbaari. Ma lacagteedana waa qaadana, xaggaabaa geyn, xaggaana waa layga soo cahi oo waddankiibaa ekonomigiisa sii kicin. Waddankaa lacagta ka qaatayna waxba ma gelinay, xitaa shilin lagama iibsanaya, waa lala baxsanaya, markaa la sarifanaya. Marka waxaan leenahay attention, dalkayaga, dalkan yar waa dal yar, dad badan buu hayaa, intaasoo dadaa ku wala nool, waa la isjecel yahay, weli waa la isla wala nool yahay. Xumaanta naga daaya iyo menaaskaa tiri danjiriga subanaya soo maaha.
Isu diyaarinaysa difaacitaankeeda xuduudaha.